Wasaaraddii maxay ahayd telecommunicationka, weliba khaasatan Jabuuti Telecom, halkii mashaakil baa ka taagan. Naag baa jirta la yidhi in shaqaalaha maaragtay u hanjabta oo u cagajuglaysa. Maxay tahay naagtaasi shaqaalaha kadiiday ee u cagajuglaynaysa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waan wada salaamaya mujaahidiinta Bara Buux Wacays Maxamed Jiita, dhammaan taageerayaasha Cokaa TV ku xidhanaya ummadda reer Jabuuti iyo Soomaalida dhammaantiin waan wada salaamaya. Waxa weyn intaa haddaan ka tago, waxa weeyaan sidaad u ogtihiinbaba 15-ka sane u dambaysa dalkii iyo dadkii waxaa qabsaday qoys yar oo la yidhaahdo Habar Obar la yidhahdaa qabsaday. Waa islaanta Khadraxayda ka soo jeedo. Gabadhan waxaa la yidhahdaa magaceega Nimco Aadan Ibraahim baa la yidhahdaa. Shaqaalihii bay ku noqotay laf dhuun ku gashay halkaaba u fadhiya. Waa meeshan waanagii sidaan ballan qaadna shalay toole toddobaad walba waxaan soo qaadan doonaa. Waanagii nidhi wasaarad amba departement ministerial yaan soo qaadanaynaa. Maanta waxaan soo qaadanaynaa wasaaradda telecommunicationka. Waxaa xukuma la yidhaahdo nin Radwaan la yidhaahdo oo Ilaahay ka abuuray baan u malaynayaa musuqmaasuq iyo xaaraan wax kaleba Ilahay. Ninkaas ninka ay shaqaalihiisii war ma hayo, administration war ma hayo. Ninka ay wuxuu eryanayaa uu lacag iyo laaluush iyo gubbo iyo wuxuu xado. Wasaaraddii dhammaan waxa ku amar ku taagleynaysaa gabadha. Waxaa jira nin la yidhaahdo secrétaire général la yidhahdaa jira. Hal yaal wuxuu meesha ka yahay ma jirta ninkaas. Sawirada waa ku meesha yaalla. Nin kaloo waxaa jira Buux la yidhaahdo, waa directeur administratif et financier. Wax al yaal wuxuu meesha ka yahay ma jirto. Dumarkii shaqaalihii ka shaqaynayay telecommunicationka kanif ma gali karaan. Kanifadii kamarada ku xidhatay gabadha. Waan I don't know, ma garanayo gabadhan inay maniac tahay, ma garanayo. Meel walba kamarad ba shaqaale ugu xidhatay. Haddaan idhaahdo kamara wasaaradda telecommunicationka administrationka meesha la idhaahday male telefoona male, hadda bal eega, ordinateur male, maxaan ku dhahdaye, climatiseur male, maxay kale wax alli yaali waxa ay meesha yaallaa ma jirto. Basas shaqaaluhu ay raacaan male. Gabadhana waxay ku caaranaysaa wuxuu yidhi cid alyaali cid waxay ka qaadi karaysaa ma jirto. Ka daranoo dibir dhan waxaa jira nin secretary oo Jaamac la yidhahdo. Waa secretary ninkaas, isaguna waa directeerada iyo nimanka chef serviceyada u hanjabayaan. Tacdiin Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele weliba corruptionka iyo dhaca iyo boobka waxa nagaga daran uu nagu sameeyey administrationkii dalka uu baabiyey. Ninkaay waa secrétaire général, ninkaay waa secrétaire général. Awood alyaal awood uu leeyahay ma jirta ninkaas. Nin kale waxaa jira Buux, sawirkiisa waad haysaa. Wuxuu isku haystaa laba arrimood buu isku haystaa. Waa daafku ka yahay meesha, waa directeur administratif et financier, iyo muxuu ka yahay chef de service ressources humaines uu ka yahay. Shaqaalihii halkaabaa loo fadhiyaa, halkaabaa loo fadhiyaa. Congé waxay xaqa ay u lahaayeen congé male. Waa kaa ninka Buux lala ee dhexda ku jira weeyaan. Shaqaalihii wixii xaqa ay u lahaayeen amba ay u lahaayeen droit ma haystaan. Gabadhani toddobaad toddobaad bay Hargeysa u tagtaa. Cid aleel cid la hadashaay ma jirto. Shaqaalihii kale congé annuel, congé annuelkoogii male. Lacagtii budget de fonctionnement ee ku shaqaynaysay wasaaradday dhammaan wax ninka Radwaan baa iska qaata. Waxa ugu yar imprimante khad baa ugu yar, beperadii kombiyuutaradii lama soo iibiyo. Ninka ay wuxuu biirooga la fadhiyaa uu Mustafa Facebook, ma fahanto, iyo Yonis Cali Geedina la yidhaahdo iyo Cusmaan Biq, wax kale kama sheekaystaan. Tuugada iyo corruptionka halkay maanta dhacnaa waxaa la baraa ninkan. Ninkan waa nin wardiiqa horta Radwaan la yidhahdo. Waxay baraan corruptionkay baraan iyo tuuganimada ay baraan. Waxaan leenahay Radwaanow, war waxaad liqaysid niyo iska liq. Jabuuti oo dhan baa wax liqda. 4.5 bay Jabuuti meesha ku joogtaayo, qabiilkaagaad meesha u joogtaa. Inaad wasaaradda telecommunication adxadidna waa normal, laakiin warba shaqaalihii haqoodii, shaqaalihii waxay ku shaqayn lahayeen, agabkay ku shaqayn lahayeen, war kameeradaha CPP-ga ee meesha loogu xidhay ee dumarka la qabo intimidationgooga caawiradoodii la daawanayo ay gabadha Nimcadu ay ku xidhatay, war kameeradaha meesha ka qaada. Dadkii wasaaradda tegayay baa midda kale. Ciidanka booliiskii wasaaradda horteeda maxay ka qabtaan? Bal wasaaradaha Jabuuti oo dhan u fiirsada, ma arkaysid meel kuma arkaysid booliis hor taagan yahay meeshu. Waxaad moodaysaa waxbaa ka socda wasaaradda telecommunicationka, waxbaa ka socda, waxaan inaba caadi ahayn baa ka socda. Waxaan leeyahay war meeshan Jabuuti hadday mas-uuliyiin jiro, war dumarkii la qabay ee wasaaradda ka shaqaynayay khaati bilaahi bay taagan yihiin.
Kaniif ma gali karaan, meel walba kamirad baa loogu xidhay. Inta qilaa Ilaahay ka cabsooda. War Jabuuti waddan mayna waddan islaam ahayn? War dhulkan gaalada een joogno, war kaniifyadu kameerada male, male kaniifyadu kameerada. Waxa wasaaraddan telecommunicationka meel walba kameerada loogu xidhay ee dumarkii candhadoodii hoostooda loo fiirsanayo, loo daawanayo, waa dhaqan xumo waxa weligii la arkay oo maqlay maaha. Mujaahid, maxaad ku dari lahayd bare?
Wallahi anu waan yaabanahay walaal, runta haddaad doonaysiin walaalahayow, anu waan yaabanahay. Wareer iyo waali waxaan ahayn baan u dhowahay hadda. War waxa weeye waddankan aabihii wase ma Habar Walbaa leh mise Ciisaa leh? Horta bal su'aala la isweydiiyey, waddankan goormay Habar Wal sidan u qabsatay? Xiniyaha intan lacag Habar Wal xagee ka keentay? Waa marti weeyaan. Habar Wal qaaqaawan bay noogu yimaadeen, iyagu cagaagan bay noo yimaadeen shalay tole siliga ka soo dhacayeen. Walaalnimo iyo tolnimaan kusoo dhaweynoo nagu soo hoyeenoo Siyaad Barraana dilay naga qabto oo isku dir baan nahay oo isku maxay baalkii maxay ay samaysteen Carabta ay naga dhigeen ayaan nahay bay nagu soo galaangaleen. Maantana dumarkeennii bay kamarayaal ugu xidhanayaan maxay muqsilaha oona muqsilihii geli karayn oon ka kaadi karayn, iska daa wax kale. Rag Ciisaa kule ayagoo dhaadhaamiina bay naag tahay madaxa ka haysataa. Waa Yonis Cali Geedi, waa Cismaan Biiq, waa kanaa directeerka ku sheegaysa. Waxaasoo dhan bay maskaxda ka wada haystaanoo oo dibi cawsa loo dhigaya. War dadkan Ciisaa maxaa ka siya horta? Aawa dumarka Ciisa? Maxaa ku dhacay dumarka Ciisana? Manaasaa laga googooyey? Aabeeda sanafka qarmuunna may madaxa ka gooyeen ay wegar la dhacaan. War anugu Ciiso waxaan ile, war aawa dhalinyaradii Ciisaa? Maxaa ku dhacay? War dadkan maxaa ku dhacay? Rag iyo dumar Ciisaani maxaa duleeyey? War naagtani meeshay degan tahay waa la yaqaanaa, sub markay soo shaqo tagta waa la yaqaanaa, ofiskeega waa la yaqaanaa. Hadday dumarkii Ciisuu ka kaadini laayihiin, ma laba naagood Ciise inta u tagaan inay ka rifaan baa la waayey?
Barow.
Ha la iska celiyaan anigu odhan lahaa dadkan ha la iska, dadkan waa dugaag weeyaan, waa weerar weeyaan, way soo duuleen, ha la iska celiyo. Kooga ugu weyn iyo kooga weyn Cali Bedofiil, Qadra Abeeso, ee maxaa Mustafa Facebook, tani qarmuunkee meesha imaka soo fadhida, ta kale qarmuunkee minister de habitationka fadhida, Safiya Qarmuun, gebi waxa oo dhan hala qabto, aabood ha lagu waso oo la iska raafo oo Hargeysa ha lagu celiyo. Orda Hargeysa ha ka shaqeeyaan, ora Hargeysa kabineeda ha ku xidhato muraayado ama kamrayaala ku xidhato. Ma hooyadeed baa le meeshan? War ma hooyadeed baa le?
Waayahay.
Ma waddan dhan oo waxaad arkay la xalluufayo, la xalluufayo, habeen iyo dharaar la xalluufayo, la xalluufayo, shisheeya xalluufayaan oo dadkii waddanka lahaana ay cabsoonayaan oo kabiineyadii meel ay ku kaadineen kamarayaal loogu xidhxidhay, naaga la qabo, kuwaan la qabin, kuwa cawrada. Waxaan maxay garan tahay? Doqomadii Ciisena halkaa afka ballaadhinayaan. Waa Cismaan Biiqo bilaadhiiga, waa Yonis Cali Gedio bakhara dakhara anu albakhara daxara anu bixiyey sicii qoslayey. Kani war waxa kani wardiiqaad sheegaysa, war dhegayso, waa siduu Maxamed Cabdilaahi Maxamed Cabdiraxiim Cabdilaahi Guulaal kuu sheegay. War adigu waxaa doonaysa cun oo deji, wax alle waxaa doontay samee, waa waddankaagii weeyaan, sidaa doontay yaal. Laakiin dadkan shisheeye waddanka xalluufaya ka celi. Ana waxba kuma, waxaa doontay samee adigoo cun.
Mujaahid, adaa hadalka watay. Waxa weeyaan Dhibaatadu waxa weeyaan ninkan waddanka madaxweynaha ka ayaa waxaan oo dhanba uu horseeda oo Ah oo maaragtay naagtan Khadraa uu qabo magaciiga ayaa wax lagu daaqaya, wax lagu jajabsanaya kodi.
Ku soco. Waa run.
Marka waxa weeyaan naagtani waa tii tiri, waa naagtii shalay baan ka hadalnay, waa naagtii tiri maaragtay naagaha dumarka Ciisaha tiri baagiyeley baan ka dhigayaa, ragga Ciisahana googorad baan u xidhayaa. Marka raggana aad sheegaysid aad leedahay war dhig miyaan lahayn, waa rag, waa googorada loo xidhay weeyaan. Raggani googorada loo xidhay, rag jila maaha oo dhikalala maaha. Marka waxa weeyaan kuwan waxaa la yidhi kab iyo xaarkeedba waa la israaciyaa. Kuwan meesha farfadhiyaad arkaysid waa inaad maaragtay shaqo gacan bira lagu qabto oo maaragtay laiswada raaciyo. Waa gudaafado waxa meesha fadhiya aan moodayna rag maaragtay oo loo dhiibtay mas-uuliyadda waddankii lagu aaminay. Waxaana waxaas ugu dhacan ugu wacanna waa Caaq Ismaaciil iyo waxaasoo dhan ba ugu wacan waddankiina sidaa noqdo oo la jajabsado oo nin walba halboolaha gooyo meeshuu joogo maaragtay uu baabi'iyo.
Marka in waa laga kaaftoomi doonaa insha Allah waqti.
Dee Maxamed, adaa ku jooga inaadeer.
Ku soco.
Aaq Ismaaciil muxuu yahay? Bal Ciisow ha isweydiine, waa Ciise oo dhan waxaan la hadlaya anu. War Aaq Ismaaciil muxuu yahay? Aaq Ismaaciil ma nebi ba, ma ilaahay ba, muxuu yahay? Waa bahal dameera weena qarmoona oo Ciisaha ku dhaartay, geed dheer iyo geed hooseba u fuulay inuu Ciise baabi'iyo ku dhaartay weeyaan. Waa bahal calool xumo qaba. Cadaadka markii lagu dilayey ee dhallinyarada Ciisuu ku dilaysa waagu yaraa oo xumaanta uu ka qaaday sidii Roob Laafdeed ku dhaartay inuu Ciise baabi'inayo. Inaan Roob Laafdeed waagu yaraayo weylaha maxaa uu la joogaya carruurtii reer Ciise weylaha la joogaysay iyaa ka odhan jirtay aabbahaa aawe faraxiyow. Xumaantii buu ka qaaday. Xumaantaada calool xumada aad qaadid markaad ilmaha yar tahayna kaama baaba'da weligaaba. Taariikhdiisaan garanaynaa. Cadaajiif buu ahaa, doqor oo keligii socda oo cidna la socon, gabadh kalena saaxiib lamuu noqon weligii ilamaa intuu gaboobay. Wuxuu maxay naagaha maxay xabashida hoteelada iibiya ayuu maxay ahayd dan ka dayi jiray ee uu ka soo waadiri jiray Hargeysa, maxay Muqdaa, Addis Ababa. Waa bahal dhintay, wax alla wuxuu yahay male doofaarku. Aan iska celinna Ciisow, Ilaahay baan inigu dhaariyey. Dumarkiinibuu kamaraha ugu xidhaya maxay intuu Habar Wal soo walwaalu Hargeysa ka soo walwaalay uuna u keenay Jabuuti ayuu yidhi dumarka Ciisaa maxay xumaanta uu ka qabo Ciise, nacaybka uu qabo, xitaa dumarkooga kamarayaa lagu xidho maxay meelaha masqulaha oo maxay caaruudooda hala daawadee. Waan ka baxay anu.
Waayahay.
Waxa weeye
Waayahay Barow.
Diitaayo, anu yar haddaan ku daro, anu yar haddaan ku Ninkan Radwan ee wasiirka ah lacagtii budget de fonctionnement oo dhan uu laqayba.
Ku soco, ku soco.
War wuxuu inuu doqon yahay, waa nin, waa wasiirka ugu liita Jabuuti, waa Radwan. Iyo ninka kale waa soo wadnaaye Muumin, ninka walaaldoona jiisjiiska jooga.
Radwaanku ma Ciisa? Radwaanku ma Ciisa?
Waa wardiq.
De waa directeur ma minister baa kahay ma waa minister?
Waa wasiirka dhan ee telecommunicationka way ninkahay.
Ah, okay, oo makeed imanka na tusaysaba? Ah, okay.
May sawirkiisu kuma jiray.
Kii directeerkuna waayo directeerku horona miya?
May, ma garanay waxay yihiin kuwaay, laakiin wasiirka
Oh, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco.
Kolka waxa weeyaan lacagtii budget de fonctionnement do meeshan telecommunicationka oo dhan isagaa xalaashay. Shaqaalihii wallahi halkaa bay ku jiraan, climatiseur ma haystaan. Hadda dhulka xagaaga saa u kulo, wallahi billahi climatiseur ma haystaan. Ma agabkii ay ku dee maxayba ku shaqaynayaan baba qalab maxay ku shaqaynayaan? Budget de fonctionnement wixii lagu shaqaynaya telecommunicationka oo dhan jeebkiisuu ku ritay Radwaan yuu ku ritay. War uma hayo serviiskii, dhibaatada ka socota, fusuqa ka socda, dumarkii oo kaniifka geli karala, waxa oo dhan ninkaas war uma hayo. Wuxuu ku daba xidhayay Muuse Facebook iyo Cusmaan Biiq iyo balaayo jin iyo jaan kaawiyadu musaa ula wareegaya. Maxaan qaadaa, maxaan dhacaa, maxaan meeshii loo igmadayna wuu baabi'iyey. Wasaaraddii telecommunicationka ay ma jirto, waxyaalo fool xun baa ka socda. Ninkaa Radwaan hadduuna maqlay waxa weeyaan, war taariikhdaad gashay, war ninkaa xun oo wasiir soo maray ma jirin, wallaahi bilaahi ma jiro nin shaqaalihiisi ay yihiin bilaa climatiseur, bilaa muraaxado, ay waxay ku shaqeeyaan bilaa internet. Hadda telecommunicationka Jibu Telecom iyo ka xukma, wallaahi naagtaasi waxay ka mamnuucday internetka, xitaa way ka mamnuucday telefoonka, xitaa bilaashka waa serviiska telefoon mala serviiska telecommunication. Nacdi dhibaatada ay ku hayso meesha you can imagine baan leeyahay, ma malaynaysin, uma malaynaysin dhibaatada. Kolka waxa weeye Radwaan waxaan leenahay war taariikhdaad gashay, war ninka ugu liita maanta wasiiradda waa adiga. Maxamedow, intaa waan ka baxay.
Waayahay, dadweynaha na daawanaya iyo qaar dad naga codsadeen inaan telefoonka u furno maanta. Laba mujaahid baa maanta ila fadhiya, Mujaahid Bare iyo Cabdiraxiim. Ciddii doonaysa su'aalo inay weydiiso amba rayga maaragtay barnaamijka wax ka qayb wax ku darsado oo doona inay ka qayb galaan, shaashadda baan niisoo dhigaynaa telefoonka. Telefoonku nii furan yahay, kii raba ha soo garaaco. Waayahay mujaahid, problemku waxa weeyaan waxa weeyaan problemku waa dadka shicibka Jabuuti ee iska hurda ee maaragtay la baabay ee waxoogii lagu hor cunaya ee bilaa damiirka noqday. Marka waxa weeyaan haddii aan shicib nool haysano, waxaan dowladdu sidan ma samayseen oo dadkii shaqaalihii dowladda u shaqaynayay may baryotomeen, mishaaradoodii bay baryotomayaan ee tuugsanayaan ee leeyihiin Aaba geelana sii, waa bishii Rabadaan, waxaan maaragtay ciyaalkayga wax u siina ma jirto. Dad adduunka maaragtay mishaaradooda baryoota ma adduunka lama arag oo maaragtay kamayna dhicin. Waddanadana joogno 10 faran baa ugu yar, hal santiim baa ugu yar, santiimka ugu yar haddii lagu daro furunka santiimka la iibsanayo, magaalo dhan baa soo dareeraysa. Magaalada sida u dhanta oo dhan ayaa soo dareeraysa. Adiga arkay, bil idil baa lagaga dhigay shutdown magaaladan Ottawa ee qoladii maxay kamyoneeradii ee xudaan ee dowladdii waxay samaysay garan weyday. Waayo, maxay ka manifesteynayeen raggaasi? Taglaalka nagala daayo, ma anagu taglaal ma qaadanayno, taglaalka ha nagala daayo oo maaragtay aan isku furo libre échangeka Maraykanka inuu nagu xidhin taglaal markaan Maraykanka tegayno amba aan tegayno Canada. Ayay raggaasi ka cabanayeen ee bil idil dowladdii Canada ay jilba joojiyeen. Marka waxa weeyaan shicibkeena ba shicib baktiya oo maaragtay dulliya oo la hubsaday inay waxba ay diidayn, waxba nacayn, oo maaragtay wax walba waa lagu dayo, way iska aamusan yihiin, iska qoslayiin, way iska qoslayaan, way iska aamusan yihiin. Marka waxa weeyaan waxaan u maleeyaa dadkan waa la baabay. Waa kii la sheegaya maaragtay niman dadka baaba ayaa laga soo kaxaystay Cote d'Ivoire iyo Senegal iyo Sudan. Raggii wax baabiyey khatarta ahaa baa la keenaa la yidhi Jabuuti oo maaragtay wanan iyo waxbaa la qalaa, madmadow baa la sheegayey. Marka dadka waxaan ku waaninaynaa ummadda reer Jabuuti ee bilaadamiirka noqotay inay badda wada galaan, ee badda ku dabaashaan, biyaha milixda ee badda ayaa baabka ka rogaysa. Waa inayna ducaystaan si maaragtay damiirka ugu soo noqdo dadkan. Damiirkii baa ka dhintay dadkani. Qofku maaragta markuu damiirka ka dhinto wax walba iska jecel yahay. Gaajada maskaxda way dishaa oo qofka waxay ka dhigtaa bilaa damiir.
Wallahi waa cajiib.
Maskaxdaadan hadday weydo nafaqo, waxba ma dareemaysid, waxaa noqonaysaa bilaa dareen baad noqonaysaa. Hadday maskaxdu nafaqo weydo amba cunto fiican aad cuni weydo, wax vitamin la aad cuni weydo, waxaa noqonaysaa qof bilaa damiira. Waxaa noqonaysaa waxba dee wixii kugu dhacaba waa iska qoslin, waa iska qoslin. Marka waxa weeyaan dhibaatadu waa dadka maaragtay gaajada loo xidhay. Gaajada sida aan uga saari lahayn gaajadaasi ayaan arrimaheyga aan galaynaa. Mujaahid, maxaa kaloo programka inoogu jira maanta aad noo soo diyaarisay?
Dee qaraxii ka dhacay waxaa jira saacadda aan ila hadlayo dhowr saacadood ka hor Jabuuti shalay waa tu qarax ka dhacay meesha boorka Dooraale, meeshaas free zoneka ay leeyihiin, weliba meel uu leeyahay Axmed Jimcaale, ninka la yidhaahday Al-Shabaabka. Arrinkaa waxaan la wadaagnay Idil Cabdillaahi Farmaajaan la wadaagnay. Idil baa xitaa laftirkeyga maanta ka hadlayso, Soomaalida u sheegaysay oo horey u gaadhsiisay. Waxa weyn, Maxamedo, waad yaabaysaa, dadkii da waxay noqdeen baalkaabay noqdeen balaag, ilkaha iyo lafu waxa ma noqdaan, ilkihii iyo lafihii baa dadkii daatay. Suntaa Dubay baa laga keenaa baa la iriyey, ina Jimcaalaa keenay alaabtan keenay. De Jabuutina waa taqaataa, waa 40 degree kuleylku, kuleyl de bad waxay yaallaan de free zoneka waa taqaati, waa dhul banaana waayaan. Kuleylkii bay de adkaysan waaye, dadkii baa shiilmay. Waa yahay, bale Ilaahay masiibada ku dhacday Ismaaciil Cumar Geele isagoo Baari jooga buu soo hadlay, wuxuu yidhiyey meeshaa xidha, arrinkaa close ka dhiga, dad wixii dhintay aasa, xabaalo wadareed u sameeya, arrinkaa close ka dhiga, idaacaduu yana maqli. Waa yahay, muhiimaddu waxa weyn qaraxan halkee loo waday alaabtan waxyeelada qarxay ee laga keenayo Dubay laga keenayo ee Axmed Jimcaale, ninkan Salaam Baagle iyo Albarakaad group lahaan jiray, halkee loo waday ayaase lagu dili rabay? Dabcan shicibka masaakiinta ee walaalaheena Soomaaliyeed ee 30-ka sannadood, ma fahantay, uu Cabdikariim Aadan Jimcaale iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay qarxinayeen. Waxaan xasuusannahay oon weli madaxay ka bixin 700 oo qof Ismaaciil Cumar Geelle inuu maalin keliyaata ku dilay Xamar, qaraxii Soobe ee dadku ay ku madheen ee badaradihii intii laaleekaa dhulka ay yimaadeen yaa weli xasuusannahay. Kolkaas alaabtan waxaa lagu waday Xamar baa lagu waday dadkaa masaakiinta. Ilaahay waa kaa, Ilaahay muu oran daree Xamar inay ku dhintaan, halkiibuu ku qarxay, halkiibuu ku baaba'ay. Boorka Dooraale waxaa ka qaata wax Maraykan iyo Faransiis, shidaalkay ka qaataan. Maraykankiibaa dee yidhi sbaan oo meeshii teg oo wax soo ogow, waa dhulkii oo waaba la nadiifiyey dhulkii, dadkii dhintay waa la qaaday, hongaaradii kale ee wixii kale waa la qaaday, qaar baddaa lagu shubay, ma fahantay? Kolkaa dhibaatadaa buu maleegayaa Ismaaciil Cumar Geelle. Ummadda reer Jabuuti waxaanu sheegayaa dhibaatada aan 30-kii sanne u dambaysay Xamar aan ku haynay, wallaahi bilaahi tallaahi, maalin ka maalin inagay nagu soo weecan doontaa, innagay taa ina haysan doontaa. Xamar waaba dhul weyne, waa magaalo weyn oo 3 malyan 4 malyan ka noole. Nacdi haddii dhibtaa laga hadli waayo, Ismaaciil Cumar Geelle haddii laga hortegi waayo, Soomaali uu dhameeyey, reer Jabuuti iyo ka gaajuu ku xukumay, ka halana uu daldalaa, xarigsoorooba ku xidhaa, gebigiisaba ku xidhaa. Kolkaa waxa weeyaan, war haddii ninka Ismaaciil Cumar Geelle laga hortegi waayo, war geeskan Africa waxaa rogin, hadday Etoobiya noqoto, hadday Soomaali waqooyi iyo koonfur hadday noqoto, hadday Jabuuti noqoto, hadday Xamar noqoto, war waxaan dhulka rogay waa Ismaaciil Cumar Geelle. Waxa weeyaan, war odaygaa aan laga hortago, war ummaddan aan laga qabto, dadkii ina caadi buu u laynayaa, ina gaajuu ku dilay, ina qaraxyuu ku dilayaa ummaddii. War Ilaahay baa inagu dhaariyey, waa 5 kontineer oo ku jirtay alaab kiimikaala oo shiimiga ay ku jirin, ma fahantay, oo Xamar lagu waday. Halkee la marinaya alaabtaa ma taqaantid Maxamedow? Hargeysaa la marinayay, Hargeysaa laga qaadayo, Puntland baa laga geenayay, Puntland baa halkaa Gaalkacyo ayaa halkaa maxaan ku rahdaa laga gelinayay oo dhulkaa laga gelinayay. Ma la socotin hadda? Bal dhibaatada meesha ka socotaay wax quman maaha uu odaygu ummaddan ku hayo. Hay waa bare, maxaad ku dari lahayd mujaahid?
Ana waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa buraan haddii maha qodin, haddaad qodina ha dheerayn, ku dhici doontaa una mooyaane. Ina Geela Doofaar buraantii hadime u qoray ummadda Soomaaliyeed isagaa ku dhacay maanta. Waayo arrintani waa la dabageli doonaa. Alaabadan meesha laga soo iibiyey, xagay ka timiday, qofkii lahaa, meesha lagu waday, wixii oo dhan waa la dabageli doonaa. Ciidamada sirdoonka Maraykanka iyo ciidamada GST da ee sirdoonka iyo ee Faransiiska dabageli doona. Waad arki doontaa waxay meerta ha meertay magaal weydilayaa buu yidhi Saciid ninkiisa. Waxaad oodaa ina Geela Doofaar weligiiba ina Geela Doofaar shirqoolaha dhigdhigo, laakiin shirqooladaasi waxa weeyaan isagay kusoo laami doonaan. Mida kale, anigu waxaan odhan lahaa ummadda Ciise, dhegaysta, mar kastaba waan niga idhahdaa, dhegaysta, ummadda Ciisaan la hadlaya. Anu horta waxaan baab la yidhahda ma aaminsanin, runtaan inin sheegaya. Ilaahay baan aaminsanaya anu, Ilaahaygii abuuray iyaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay aniga Ilaahay unbaa wax ii dhimi karaa, waxna ii qaban karaa. Laakiin waxa weeye, Ilaahay maskax buu na siiyey. Ilaahay cirka kama soo degayo oo wax kasta iniima qabanayo. Ilaahay maskax buu ini siiyey, maskaxdaaba suu ini yidhi dadka kale wixii kaloo dhan waan inaga fadalay, xawayaankii waa inaga falay, aqoon iyo waxgarashaan ini siiyey, indhaan ini siiyey, urus baan ini siiyey, dareen baan ini siiyey, jirkiinu xitaa wax dareemo. Waa kaas wuxuu yidhi waxaad ku qabsanaysiin ku qabsada, wax kastaan ini siiyey. Waxa weeye ummaddan reer Jabuuti ee Ciise, weliba ummadda Ciisaan sheegaya, maxaa ugu wacan inay isdulleeyaan, inay qabiil yar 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 oo intaa la ceg waddankii baleeg? Bal Ilaahay baan inigu dhaariyey, bal u fiirsada, waa boqortooyo aanan la arag oona la maqal adduunyada waxa ka taagan Jabuuti. Ta Sacuudiga way ka xun tahay, ta Imaaraadka way ka xun tahay, ta Qatar way ka, dhulka Caraba oo dhan way ka xun tahay Jabuuti. Bal u fiirsada baleeg, imaga wasiirka betroolka Sacuudigu reer boqor maaha, dhegaysa hadda. Ee ninka ciidamada haysta reer boqor maaha, ee wasiirka maxaa yahay sirdoonku reer boqor maaha. Baleeg, bal Jabuuti u fiirsada. Wasiirku waxa weeye madaxweynihii waa reer, wasiirka arrimaha guduhu waa reer, kii ciidamada haysta militarigu waa reer, kii ciidamada jamhuuriga haysta waa reer, kii sirdoonka haysta waa reer, kii booliiska haysta waa reer, kii ciidamada cirka haysta waa reer, kii ciidamada badda haysta waa reer, kii kalluunka haysta waa reer, kii gidaafadda haysta waa reer, kii indhoolayaasha haysta waa reer, kii maskaradda haysta waa reer, kii xoolaha haysta waa reer. Safiiradii oo dhan, wixii oo dhan, waddankii oo dhan bay wada haystaan. Raciisihii kale ee waddankan loogu yimiday ee reerkay ay ugu yimaadeen shalay toole, maxaa ku dhacay? Aw Ciisihii deganaa Duudi iyo Dameerjeegu iyo Carti iyo Weeci iyo Cookaar iyo Cali Sabiix iyo Holhol iyo Gubati iyo Shabeelley iyo Ciisihii deganaa iyo Dhacasbiye, aw maxaa ku dhacay? Iyo lase Casaceele iyo maxay ahaydey Gurcambado iyo Futooda iyo Dooraale iyo degana, aw maxaa ku dhacay? Xagay mareen? Maxaa duleeyey? Kuwii kale u hiilin lahaa ee galbeedka ka yimiday amba guban ka yimiday Ciise, aw siday ku dhacdaa inuu qabiil yar oo aad u tiro yar oo Ciisaa kuwa ugu yar ah uu boqortooyo aan innaba caadi ahayn oo waxba lala qaybtamin uu sameeyo, oo Ciisaa kalena ay wala jaajaamin noqdaan, ay daawadaan, kadibna uu Habarawal u keeno iyo Carab u keeno oo kabineeda kamaraya loogu xidho? Iska daa wax kale, meerkii magaalada Jabuuti oo dhan waa Carab, waa Canfar, waa Gadabuursi, waa Isaaq, xabad Ciisii kuma jirto. War seeda ogolaatiin waxay oo dhan faraha safaaradaha oo dhan wax Ciisii kuma jiraan.
Waa wada shisheeye. Maxay ka dhintahay waxaas? War waxay maxay ka dhintahay Ciisow? Maxaan ka wada hadlaynaa? Waxaan u fadhinaa Ciisow. Wax kasta way nii cad yihiin, waxaad doonaysiin ee in la nii sheegay aad doonaysiin waa maxay? Wax inaga qarsooni ma jiro, way inii caddaysteen raggani. Waxa kaliya inagu filan inagu xamaanta qaato, anaa ku baadhi yidhahdo oo ka kaca meesha weeyaan, wax kale ma aha. Anu wallahi billaahida dee wax kaloon ka hadlayn maleeraan ma jirto. Haddee tool waaba la caddaystayba dee, waan ka baxay.
Waayahay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Bare. Dhibaatadu waxa weeyaan waa shicibka, shicibkiina ayaa doqmo noqday oo isku daawanaya caaqil. Waan ka gudbaynaa afeerkan, waxaan galaynaa Barow. Waxaa noo soo diyaarisay barnaamij ku saabsan socdaalkii uu ku tegey ninkii dhagarqabaha ahaa ee kiilka shanaad xakumaya kiilka.
Mujaahid, barnaamijkaas waa barnaamijka ugu muhiimsan arrinkan xaggan arrimihii Ciisa. Waxaan doonaynaa inaan ka horreysiino doorashadii Soomaaliya axadday dhacaysa.
Ku soco.
Barraa arrinkaa la socdaa malaynaya.
Arrintaa waxay u badan tahay inuu mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo ku guulaysto. Waxa weeyaan mudane Maxamed Cabdillaahi Farmaajo waxa la caymadaya waa 32 nin oo beesha Hawiye ka soo jeeda. Hadda 32 nin, 18 nin oo Habar Gidara, 12 nin oo reer oo jufada Abgaala, laba nin oo maxay ahayd jufada maxay ahayd Muruursada ah. Waa 32 nin oo Abgaal oo Hawiye ah waxa la caymadaya Maxamed Farmaajo iyo intaasoo Daarooda. Horta ha Raxan Weyn iyo Dir kuma jiraan, iyo beesha shanaad kuma jiraan. Mara anu shalay baaq baan jeediyey, waxaan ugu baaqay ummadda Soomaaliyeed inay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay mar labaad u codeeyaan. Weliba waxaan la hadlay oon baaq u jeediyey beesha Direed, beelweynta Direed siday u dhanta oo dhan in ay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo u codeeyaan. Waxaan u idhi caynkaa baan idin sheegaya. Waad ogeedeen nimankani meesha doonaya inay madaxweyne mar labaad noqdaan waa Xasan Cali, waa Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif iyo Xasan Cali Khayre. Saddexdaa nin baa ugu cadcad. Cabdishakuur Cali Sharmaarke, Cabdishakuur Cabdiraxmaan waa ninkii badda iibiyey. Waagana waxaa madaxweynaha Sheekh Shariif. Xasan Qoslaya ama Xasan Gurguurte waa ninkii 10-ka gabdhood ee hablood ee Soomaaliyeed xaraashay, Sacuudiga ka xaraashay. 10,000 ee hablood, haaf 5,000 way isdileen oo iyagaa gacantooda isku dilo isdildilay markay u adkaysan waayeen dhibaataday Carabta ku hayeen. Waxa weyn waar maxay taa dumarka Carabta guriga yaa kubsanaya? Hablaha iska daa, odaygii baa kubsanaya, inamadiisii oo dhan baa kubsanaya, ilmaadeeradii oo dhan baa kubsanaya, reerkoogii oo dhan baa kubsanaya. Marka xitaa dumarkii baa kubsanaya, iska daa hablaha wax kale. Kaysh bay ku xidhaan, shagab bay ku xidhaan halkaasa. Ey kaadida, caadada dumarkooga waad aragteen, caadada dumarkooga intay ka soo qaadaan iyay doonayaan inay cabsiyaan dumarka hablaha Soomaalida. Waad aragteen Carabtu inay dadka adduunyada ugu liitan yihiin. Carabtu lacag buu siistay Xasan Gurguurtay, kaabaa doonaya maanta inuu madaxweyne noqdo. 5,000 ee kale hadhee hablood waxay ku xidhxidhan yihiin sida xawayaanka iyo qalada ku dhex xidhxidhan yihiin Carabta. Sheekh Sharifna waa ninkii badda oo dhan ba gadayba. Soo garanaysid? Anigu waxaan codsaday inay beesha Direed u codayso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa ninkaasi waddankiibuu dhisay, taalooyinkii oo dhan buu dhisay, ciidamadiibuu dhisay, adduunyadii wax alla waxay sumcad lahayd Soomaali buu soo celiyey, bad cirkiibuu soo celiyey, baddii buu soo celiyey, ciidamadiibuu dhisay. Maanta waxay baasaboorka Soomaaliya lagu dhoofaa. Eeg, anu waxaan leeyahay ninka ha loo codeeyo. Isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin, Soomaali umaan wada nahay, laakiin qofkii fiican iyo qofkii xun waa la kala garanaya. Taa baan anigu idhi. Ilaahayna waxaan ka rajaynaya isagu inuu soo laamo, dadka inayna maqlaan. Waanan la hadlay anugu. Doorashadiina hadday dhacaysaa, sheekadii haddii toole way soo gabagabowday. Ummaddii Soomaaliyeed meel kastay ka bannaan baxaysaa, gobol kastoo Soomaaliya waa laga bannaan baxayaa, Jubbaland waa laga bannaan baxayaa, maxayday Puntland waa laga bannaan baxayaa, Hargey, gobolka Sool iyo Sanaag waa laga bannaan baxayaa, Banaadir waa laga bannaan baxayaa, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, maxay ahayday Koonfur Galbeed, meel kasta waa laga bannaan baxayaa. Waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inuu ku guulaysto doorashada, ummadda Soomaaliyeedna uu dariiq fiican u jeexo ayaan rajaynaynaa. Wayna iska caddahay isagaa ku guulaysanaya. Waxaan kaloo dhan wada xafash weeyaan, dare wayna ka shugayaan insha Allah. Xaddan waxaan sugnaaba waa madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo soo laama. Kadibna waxaan rajaynaynaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markuu soo laamo in sidii uu noogu ballan qaaday ummadda reer Jabuuti ee ina Geelo Doofaar uu gumaysto, maxay ahayday Uu albaabada noo furo oo wuxuu nala qaban karo uu nala qabto, hi iyo hooba isku soo garab taago, hadday xag military tahay, xag dhaqaale hadday tahay, xag tababar hadday tahay, wax kasta hadday noqotaba. Insha Allah waxaan rajaynaynaa arrintaa maxay nagu garab galo si aan u xoreyn lahayn Jamhuuriyadda Jabuuti, si aan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba gacmaha iskula qabsano, wax isla qabanno, meel mida kasoo jeesano, xag siyaasadeed iyo xag military iyo xag dhaqaale iyo dhinac kastaba aan iska kaashanno. Marka dambe annagoo haddana iska kala dowlada oo calama iska kala leh, haddana aan wada shaqayno oo United Nationka markay noqoto iyo meelaha kale markay noqoto, hadday Kenya ay noqoto, hadday Ethiopia noqoto, hadday Imaaraad noqoto, aan la soo safanno ummadda Soomaaliyeed xagga siyaasadda kala soo safanno, xitaa xag military hadday noqoto aan kala soo safanno, haddii aan nahay maxay reer Jabuuti. Waan ka baxay.
Okay, in yar anu haddaan ku daro Farmaajo, laba arrimood oo keliya taan ku taageeraa. Horta barra waxaad sheegaysa oo dhan waa run, xilkii iyo badii iyo ciidamo uu dhistay waxa uu qabtay, laakiin muhiimadda ugu weyn Farmaajo waxay ahayd inuu qabto amniga ahayd. Amnigii waxba kama qaban. Al-Shabaab sidiiba u haysataa deegaamooyin badan oo Soomaaliya u haysataa. Amnigii horta wax yaal wuxuu ka qabtay ma jirto, wuxuu ka qabanaya ma jirto. Lugaha lagu dhegaya ninkii odaga ah oo ayaa ku dhegan maaha raggan Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariifkan iyo madaxda soo noqday khaayimiinta iyo tuuginta maaha. War waa dowlada waxaa ku dhegan Emiraat kow, Kenya laba, Ismaaciil Cumar Geelle ugu darayahay. Saddexdaa cadow, saddexda cadow uu Farmaajo leeyahay waa saddexda, waana saddex dowladood weeyaan. Kolkaa dabcan ninka in loo hiiliyo kuwan meeshan iminka jooga, ninkan aad leedahay Xasan ee madaxweyne ahaan jiray, Soomaali way taqaantaa, ayaa wax u dhiibanaya. Sheekh Shariif waa Al-Shabaab, waa maxaakimtii, waa raggii dhalay in Al-Shabaab dhalay ayaa wax u dhiibanaya kuwa. Ma fahantin? Xasan Cali Khayre wada wataan iminka waa yahay. Farmaajaanu middaa ku taageerayaan kuu sheegayaan. Adduunka waxaan ugu nacabahay Qadar, waxaan ugu nacabahay Dubay. Nimankaa reer Dubay baan ugu nacabahay. Farmaajo markuu saa u yimid Xamar, waxay ku lahaayeen Xamar, waxay ku lahaayeen saldhig weyn. Saldhigii horta uu ka qaaday meesha dhaafa buu yidhi. Dagaalkii ay maalintii ku bilaabeen ilaa maanta ku jiraan. Waadna og tihiin dadka nimanka reer Dubay ee kibirsanaa maanta dad hablihii Afrikaanka see u galaan. Awaad maqasheen de borti borta borta borti inay hablaha Soomaalida amba Afrikaanka xaarkooga amba sindhadooda inay cusiyaan, ayadooda iyo animal de companygooga inay la galmoodaan hablihii Afrikaanka. Nacdii waxa aanu ka yaabanahay niman Soomaaliyeed oo madax sheeganaya, ma fahantay, oo maanta Dubay, ma fahantay, daba taagan yaanu ka yaabanaya. Nacdi waa cadowga Ilaahay reer dadka Carab, ma fahantay. Anu haddaan awoodi lahaa Dubay khadka wallahi waa ka baafin lahaa, nuclear baa ku bifin lahaa. Lacdi dadkii Soomaalida inay iibaanbeeleen, inay bilaa sharaf yihiin, inay bilaa karaamad yihiin. Waa reer Dubay oo 70 sano, 6 sano ka hor gaajoonayay, oo saxaraha oo dowladdii Soomaaliya Soomaalidu ay caawinaysay, ma fahantay. Maanta nasiib darrada meesha ka dhacday, waxaa madax ee Soomaaliya madax wada sheeganaya oo dhan lacag bay ka wada qaataan. War reer Dubay dalkoogii dadkoogii waa dhisteen, dadkoogu jannay ku nool yihiin. Waa aragtay reer Dubay say u nool yihiin. War adigu ummadaada maxaad ugu u baabiinaysaa? Maxaad qaraxyada ugu dili? War Ilaahay baa inagu dhaariyey, eega bal eega shanta kontineer ee maanta boorka Dooraale ku qarxay ee Cabdi Axmed Jimcaale ninka la yidhahdo Al-Shabaabka uu lahay, Dubay bay ka yimaadeen. War ma dad Carabo reer Dubayaa lagu leynayaa? Dad Soomaali oo masaakiina, hooyooyin masaakiina oo khudaar iyo yaanyo dhukaa gadanaya iyo niman bajaashlayaal ayaa ku dhimanaya. War dadka Soomaalidu inay bilaada damiir yihiin baa kuu sheegay. Eg, ninkii keliya tee damiir lahaa ee ku jiray Farmaajona, ma fahantay, lugahay ku wada dhegayna ay wada haystaan. Sidee nacab wadani Ismaaciil Cumar Geelle Farmaajo muxuu ku haystaa? Sidee nacbiga amar qaaban weyday? Sideed iila shaqayn weyday? Sidee dhaqaalaha ii siin weyday? Sidee wax kuula cuni waayey? Qab weynidaa lagu dhacay Farmaajo. Anu intaaba ku taageersan, laakiin amniga horta Farmaajo waxba kama qabin. Amnigii waa sidii Muqdisho, sidii baa madaxa laysku jabiyaa, sidii baa laysku laayaa, ciidanku sidii baa dadku u baban, booliisku. Amni horta waxba kama qaban, laakiin qab yar buu leeyahay. Intaanu ku jecelahay Farmaajo, qab yar, isla weyni yar buu leeyahay. Maaha sidii madaxdii hore dalkan iyo dadkan soo maray maaha. Maxamed, maxaad ku beri lahay?
Waayahay, anigu mowqifkayga horta waxa weeyaan kuwan kandidayadan soo sharaxay maxay ahayd electionka Soomaaliya, anu midnaba ma taageersanin. Waxa weeyaan horta Farmaajo waxaan ku haystaa asaga waagii aan presidentka loo doortay ee loo han weynaa, waa ninkii Jabuuti nagu yimiday ee noo khudbadeeyey, yiri: "Reer Jabuutiyow, waxaad haysatiin president fiican ayuu Ilaahayna siiyey." Waa dictatorka haddaa waddanka gaajada dadka u xidhay ee laayay dadkiini laayay.
Xoolaheennii baabi'iyey ee dhagax iyo ajaanibba ka dhargiyey ayuu yidhi madaxweyne fiican baad haysatiin ee maaragtay haysta. Marka arintaasan anugu ninka waaga aan ku nacay uu ku hadlay kelmadahaasi maaragtay waa markaad hadlaysid kelmadahagaasi waa la misuureeyaa, waa la miisaamaa. Laakiin maanta waxaan u malayaa inuu maaragtay ka regreteynayo kelmadda waaga uu ku hadlay. Aad iyo aad buu uga regreteeye ahayd wixii ku dhacay iyo xurguftii dhex martay isaga iyo maaragtay Farmaajo iyo in Cumar Geeleno. Gadaal buu ka ogaaday inuu nin xun yahay, maaragtay nacas la soo safadaa had iyo jeer ajaanibka. Waayo waxaan arkaynay Garbahaarey meeshii degaan Mareexaanku, waa qabiilka uu kasoo jeedo maaragtay Farmaajo. Ciidanka intay soo galeen Kenyaya ayay dad xasuuqeen oo maxay ahayd Mareexaan iyo dad kaloo qabiilo kaloo la deganaa halkaasiba gobolka Garbahaarey deganaa ayaa inkeed loo diray Jabuuti oo la yidhi bal soo inkeeteeya dadkaasi wixii dhibaatada u geystay. Uu dafiray, uu yidhi maaragtay dowladda ciidanka Soomaaliya, ciidanka Kenya waxba xasuuq umay geysan dadka, waxba meleyn. Waa cadowtinimo taa ka weyn adduunka ma jirto. Marka nin gaala usoo raacdid dad muslina oo weliba Soomaaliya oo af Soomaali ku hadlaya usoo raacdid oo tiraadid wixii xasuuqay waxba lama xasuuqin, waxba kama jiraan. Sheekadaas waa sheekadii laisku diiday isaga iyo Farmaajo iyo isku diideen iyo in Cumar Gele ku kala maaragtay ku kala tegeen weeyaan. Waa ka maantana isku dayey Barow uu isku dayey oo telefoon iyo waxbuu diro oo uu sasabanaya oo wuxuu leeyahay igaraali noqon, waan khaldamay, relationkii aan soo ceshano sidii kolkii hore aan isku hayna isku ahaano. Laakiin waxa weeyaan Farmaajo waan ku saamaxay buu keeni, laakiin inuu sii gudagalo oo maaragtay uu dee la saaxiibo uu ka diiday. Arrintaa maxaa warbixin ka haysa adu, Barow?
Waxaa ka socda waxaas waa diblomaasiya. Eeg, Farmaajo wuxuu ina Geela Doofaar kula hadlay af diblomaasiya wax la yidhaahdo.
Way.
Af eeg, maanta Ibrahim Cismaan ninkani Awal Arba markuu diyaaradda ka soo degay, haddaan ku idhaahdo socdaalkii Awal Arba, haddaan in yar kusoo darsado, Ibrahim Cismaan oo dadkiisii la hasuuqay, dumar iyo carruur iyo oday cirooliyo caana nuugba la hasuuqay, oon oo arko indhihiisoo shana ku arkay hooyadii iyo carruurteedii iyo meydkoogii iska oo maxay dee markuu meydka la aasi waayo u bararaa bararaa waa u qarxaa halkaa iskarbiya yaalla, waa kii la tusay. Ayuu maanta ninkii waxaa sameeyey ee amarka bixiyey ayuu Cabdilla ayuu Maxamed ayuu Ibrahim Cismaan garabka haystay, uu la qoslayay. Waxaa la yidhahdaa af diblomaasi, waxaa la yidhahdaa sheeka diblomaasi baa la yidhahdaa. Diblomaasi marka tahay, diblomaasi waxa tahay waxaad caloosha ku haysatid iyo waxaad dadka tusaysid waa kala gooni, 100% waa kala gooni. Soo garamaysid? Markaa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin maaragtay sidaa wax nin dadkiisii la xasuuqay oo reerkii uu ka dhashay la xasuuqay oo nin la oo Kenyaan ay xasuuqeen, inay diyaaradiyo dibaabadaba la dhaceen oo dumar iyo carruurba ay xasuuqeen gobolka Gedo, sida weliba magaalada Buulaxaawo, ceel maxay Ceel Cali ay xasuuqeen. Gebi waa kuwii xasuuqay. Waxa weeye Ceel Cadde waa kuwii xasuuqay. Waxa weeye ina Geela Doofaar waa kii dafiray yidhi waxaa la yaraatee dhibaato oo Kenya ay geysatay ma jirto. Ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo isagaa gardaran. Soo garanaysid godobta uu ka galay ina Geela Doofaar ummadda Soomaaliyeed, siba reerka Mareexaan, tu innaba caadi ah maaha. Wata Ciisaha uu ka galay iyo ta uu Mareexaan ka galay waa isku mid, inkastoo ta Ciisuu ka sii xun tahay. Marka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo nin bilaa damiira maaha, sida maxay ahayday Ibrahim Cismaan oo kale maaha, waa nin damiir leh. Weligaa arki maysid Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ina Geela Doofaar salaamaya, arki maysid weligaa, amba garabka haysta arki maysid, sida uu maanta samaynayey Ibrahim Cismaan uu samaynayey xaaraanta nebigu xarimay. Laakiin waxa weeyaan Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waa nin qawl leh, waa nin maxay ahayday geesiya, waa nin damiir leh. Waxa weeye ina Geela amba ina Geela Doofaar baa dhiman amba Ibrahim Maxamed Cabdilaahi Farmaajo yaa dhiman, waa labadaas oo mid ah, wax kale ma jiro. Iska ilow heshiis dambe iyo kalgacaltooyo dambe iyo walaalnimo dambe iyo wanaag dambe oo Jabuuti iyo Soomaaliya intay labadaa nin joogaan ka dhaxaysa. Waa habeenkii xalay oo tegey.
Mid yaroo kala ku darayaa, Barrow, anigu.
Way ku soco.
Amarkii Ilaahay, qisad baa Jabuuti ka dhacday, baloo fiirsada. Waxaanan Ismaaciil Cumarkii lahayn hadda mucaaridkii, muxaafidkii, dhammaan Ciise, Canfar, Cusbayaan, dhammaan waxay taageersan yihiin Farmaajo. Waxaanan Ismaaciil Cumarkii lahayn. Balo fiirso, xitaa wasiirada, xildhibaanada, agaasimayaasha, chef serviisyada RBB oo dhan Hadda RBB oo dhan, hadda muxaafid iyo mucaarid baan ku reer Jabuuti oo dhan, à l'exception waxaanan Ismaaciil Cumar Geelle lahayn, yaa armuusde, ma fahamti? Dhammaan dadkii kale oo dhan Farmaajo taageersan yihiin. Bal eeg, Ismaaciil Cumar Geele inay masiiba ku dhacdaan kuu sheegay. Waa kaan intaa baan rabay inaan ku daro.
Waayahay, intaasaan kaga baxaynaa electionka Soomaaliya ka socda iyo campagn-ka iyo xurgufta Jabuuti iyo Farmaajo iyo ina Geli Doofaar soo dhex martay. Iminka waxaan u galaynaa politique Ethiopian galaynaa. Barow, waxaan arkaynay shaashooyinka, waxaan ka arkaynay wasiirkii, maxay, presidentkii gobolka Cafarta oo ku yimiday socdaal ku yimiday gobolka shanaad. Ujeeddada uu yimiday maxay ahayd? Bal noo faafaafi.
Arrinta anaa warkeyga haya, anigaa u dhuun daloola. Maantada ah warar baa igu soo dhacay shalay ah, shalay ilamaa maanta warar baa igu soo dhacayay, iyada oo aan ogeyn oo arrintani xalay ka dhacday. Arrintani waa markay annaga xalay ahayd ayay soo dhacday oo ninku soo galay magaalada Jigjiga shalay toole. War baa igu soo dhacay, warkaayoo iga imanaya Maraykanka iga imanaya. Waxa weye niman ku xidhan adeecadaha, niman Soomaali ah oo reer Ethiopia ah oo ku xidhan qoladan Amxaarada la socda oo si fiican ay isku dhex jiraan oo ururadooda la socda ayaa ila soo hadlay. Waxaa jira Maraykanka waxaa ugu badan qoomiyadaha Ethiopia, Amxaarada ugu badan oo meelo sarsare ka haysata. Waxay nimankii ku taabteen dowladda Maraykanka in la bedelo Abiy Axmed. Dowladda Maraykanku waxay ku haysataa Abiy Axmed inuu xasuuqay qoomiyadda Tigreega. Sidaa daraaddeed waxay ka leeyihiin iskaga tag meesha. Nimankan Amxaaradu waxay wataan ninkan la yidhahdo Mustafa Maxamed Cumar Cagjar bay wataan oo ay doonayaan inay meesha ku bedelaan, ay prime minister ka dhigaan. Taa waxaa ka soo horjeeda nimankan Oromaa ka soo horjeeda. Meesha buuq baa ka jira. Tigreeguna uu ka soo horjeedaa, qoomiyadahan kale ee Beshanguulkiina ay ka soo horjeedaan. Laakiin Amxaarada ayaa wadata Mustafa Cumar Cagjar oo waxay doonayaan inay ku bedelaan Abiy Axmed. Maraykanka laga soo dhaadhiciyey, waxaa laga dhaadhiciyey Abiy Axmed inuu meesha iskaga tago, maxay ahayday, Mustafa Cumar Cagjarna meesha uu fadhiisto, oo Amxaaradu ka soo dhaadhicisay. Waxaa jira shalay toole shir baa ka dhacay magaalada Bahardaar. Waad ogeedeen Facebooka inuu ka buuxay ninkan Awal Arba iyo ninkan Cagjar oo isaag fadhiya. Waa kii dadkeennu ay ka faalloonaynahay halkaa war fiican kama soo baxayo. Haddaba calaa kulli xaal waxa la wadaan niin sheegaya, waxaa la dhisaya, Amxaaradu dhisaysaa, waa Mustafa Cumar Cagjar inuu noqdo ra'iisul wasaaraha, Abiy Axmedna meesha laga dhaadhiciyo. Wuxuu Cagjar kale oo jira, dowladda federaalka ee Ethiopia waxay doonaysay inay qoladan Ciisaha la yidhaahdo ay ka raali geliso, magteediina ay bixiso dadkii lagu hasaafay galbeedka gobolka City, oo si ay u iloobaan amba ay u dejiso, ay waxyaabo badan ay siiso abaalguda. Waxaan maqlay inay siinayso 7 nin oo jaranaalla ah oo ciidamada dowladda Ethiopia in la rabay in laga dhigo niman Ciisa, 7 nin oo jaranaalla ah. Waxaa kaloon maqlay in la bixiyo magtii ummaddii dadkii lagu hasuuqay galbeedka gobolka City. Laakiin wax la magi kara ma aha. Waa intaasoo milyan oo xoolo ah, waa intaasoo kun oo qof oo dadoo la dilay, waa intaasoo guryo oo la gubay, waa intaasoo dhul oo beero oo la baabi'iyey. Wax la magi kara maaha. Sheekadii waxaa dhacay inay maxay ahayd ninkii Canfareed oo Amxaara futada ay kasoo riixayso iyo Mustafa Cumar Cagjar, labadaa nin oo Amxaaradu labadaba gacan saar la leh, ay meel ku kulmaan, Amxaaradu isku keento, la yidhaahdo heshiiya. Heshiiskaayoo ah in ummadda Ciise ee Soomaaliyeed la aaso gebigeegaba, wax alla waxay xaq lahaayeen iyo waxay xaquuq lahaayeen ba la aaso, oo dhulkoogii la xalaalsado, loo saxeexo Canfarta, wax maga haba yaraatee ee la bixinin. Toddobadii nin ee jaranaane loogu ballan qaaday Ciise in la siina, inuu loo soo diray warqad, ninka Burhano Jula la yidhaahdo uu soo diray warqad, wuxuu soo diray Ibrahim Cismaan. Ibrahim Cismaan baa warqaddii ula tegey Abiy Axmed, maxay, Mustafa Cagjar. Mustafa Cajarna oo ku gacan sheegay toddobadii nin inaa Ciise laga wada dhigo. Arrintaa baa jirta. Sheekadani waa sheeko ay Amxaaradu ka dambayso oo lagu xalaalsanayo. Waxaan idin sheegaya, dadkeenna waxaa hasuuqayay Canfar ma ahayn oo kaliya ma ahayn. Waxa dadkeenna hasuuqayay waxay ahayd Amxaaro iyo oo Canfar oo Amxaaro ay kaalkaalinayso, jenaraalada nimanka hogaaminaya, koroneelada, wax oo dhan, dibaabadaha iyo biyaha iyo wax oo dhan waxa waday waxay dowladda federaalka Ethiopia, niman Amxaaray ahayd. Dhibaatadan oo dhan waxa ka dambeeyana Amxaaray ahayd. Amxaarada kule Soomaalidu Dikadda maarata isku xidhay Jabuuti iyo Addis Ababa inaaba inay usoo dhawaato maaha. Waxa la isku haystee lagu dagaalamayna wax kale maaha. Dikadda inaan laga dheereeyo Soomaalida imanka Qaraf iyo maxaa yeelay Elkacal iyo maxaa yeelay Cadeyle iyo maxaa la leeyahay degmooyin baan uga dhigaynaa. Intuba waxa weeyaan waa calool Ciise. Meeshii xuduudka Ciise uu ahaa waa laga soo fogeeyey. Maxaa la diidayaa? Dikaddaa isku xidhay Jabuuti iyo Addis Ababa maxaa yaana diidan? Waa ina Geela Doofaar iyo Amxaarada weeyaan waxa diidan. Sheekada la wada imankana waxa weeyaan in laga saxeexo ogaaska iyo Ibraahim Cismaan iyo Mustafa Cajar laga saxeexo in dhulkii magaaladii Garba Ciise, magaaladii Cadayti, dhulkii oo dhan, magaaladii Treyna, dhulkii oo dhan maxay dib dambe inayna Soomaali u doodoonin. Arrinta la wada waa inta weeyaan. Waxaanan maqlayaa imanka ninkii Awal Arba inuu socon doono, inuu la kulmi doono ogaaska iyo odayada Ciise.
Marka kaa dhexgala bare, marka ninkani wuxuu yimid waan iyo heshiis buu yimiday. Socdaalkiisa ugu weyn ma heshiis buu doonayaa mise wuxuu leeyahay dhulkii aan Garbaciisii iyo Cundhufiya halay saxeexo anu aan qaato?
Waa arrinta waaba lasoo dhameeyey waa horeba, Maxamed, waa lasoo dhameeyey. Waxaa jira wadahadallo badan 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 oon ogeyn oo adeecadaha laga sheegin oo hoos ahaana baa jira oo waa hore la dhameeyey. Imanka waxa weeyaan waa nana meherinayaa, imanka waa lana meherinayaa. Imanka wiilkii gabadhu markay sheekaysanayaan si hoos ahaana bay u sheekaystaan oo reerooga ma ogo.
Abubakar, kusoo Idaacadda Cokaar kusoo dhawow.
Waa lana meherinayaa imanka. Waa imanka sheekadii way soo dhammaatay, gebi waa lasoo afjiray. Imanka waxaa la rabaa inaana meheriyo, maad fahmaysaa? Inana meheriyaa la doonayaa imanka, waa sidaa weeyaan.
Kusoo noqonaya Abubakar, maadiga ikogaasi iska xidh haddaad maqlaysid, Abubakar.
Waa freezing weeyaan, Abubakar.
Ka dhacay, waa freezing weeyaan.
Barow.
Marka maxaad raacin, Mujaahid Cabdiraxiim, maxaad raacinaysaa arrinta ninkaasi socdaal ku yimid kiilka?
Waxaan raacinayaa horta maadaama uu Akbar Awal ninka la yidhaahda ee deegaanka Cafarta xakuma lagu soo dhoweeyey Jigjiga oo madax u ahaa deegaanka Soomaaliya oo dhan u ahaa, waxay ka dhigan tahay horaa loo wada hadlay ka dhigan tahay. Oo maxaa ku dhahdaa, heshiisku marka dee shirka layskugu imanayo ma dhacayo, heshiisku ka hor buu dhacaa. Marka la heshiiyo, telefoona lagu heshiiyo ee si kaloo dadban loo heshiiyo ayaa shirka laysku yimaado, kameerada iyo idaacadaha loo yeedha. Abubakar, soo dhow. Marka laakiin Barre mid baa weydiinayaa. Barrow, dagaalkani uu soo daba dheeraaday. Barrow, deegaankan saddexdan magaaladood walaalow waxa ku daba daray Canfarta, deegaanka Canfarta dad Soomaaliya amba Ciise ayay ahaayeen. Ogaada nimankaasa nimanka odaageen ku cadow yihiin, ogaadeen Soomaali oo dhan bay cadow ku yihiin. Waxa Mareexaan maanta laguha ku dhegan waa ogaadeen. Wiil Qalbi Dhagax la idhahdaa jiro meelaha la wadwado, mujaahid leena meel aliyaal meel ku soo dagaaltan aanu ninkaa ma ark. Waa kale oo waxaana haddana saddexda gobol dhulka ku waa ogaadeen, waa ogaadeen, waa cadowga ummadda Soomaaliya. Xaana xagan ka sheegaya. Laakiin Barrow, su-aashaan ku weydiinayn maadin wax weeyaan, miyaynan la noolaan karin Canfar maanta haddii ay Canfari amba maamulkii Canfartu hadday ogol yihiin, ma fahantay, in ay dadkii dhulkoodii ku soo laamaan? Barad barow eg, hadday dadkooda dhulkoodii ku soo laamaan laakiin ay ku hoos noolaadaan calanka deegaanka ismaamulka Canfarta, inay ku hoos noolaadaan maxaa ku jaban? Dagaal waad aragtay, ogaadeen baa cadow nagu ha, Amxaaraa cadow nagu ha, ma fahmaysa? Haddii dhulkeennii aan ku noqono, ma fahantay, oo inagu chef de poste, chef de village iyo dhulkeennina maamulano, calankii Canfartana ku hoos fadhino, barow maxaa ku jaban? Canfar waa Ethiopian, inaad meeshan waa Ethiopian oo federaal, waa dowlad federaala wada xakunta.
Okay, horta mid ta ugu horeysa, walaalkay.
Waa raygayga, waa raygayga.
Waa raygaaga, waa raygaaga.
Ciidamadii waa waalaayo Ciise.
Waan kaaga jawaabi.
Hadalkayga eeg, hadalkayga bay qalloocinayan durtaba.
May, waan kaaga jawaabi un, si fiican un baan kaaga jawaabi. Horta mid tani aad leedahay ogaadeen waa cadowgeena, horta taa maaha, anigu ma aaminsanin taa. Ogaadeen waa dad Soomaaliyeed oo walaalaheena, cadowgeena may, waa walaalaheena. Eeg, laakiin waxaa jira niman siyaasiyiina, waa kaa imanka ina Geela Doofaar Ciisuu sheegtaa waa cadowgeena, laakiin ma odhan karo Ciise oo dhan baa cadowgeena, ma odhan karo. Eeg, amba Ciise cadowga ummadda Soomaaliyeed oo dhan maaha. Imanka ina Geela Doofaar waa kaa Soomaaliya oo dhan xumaynaya ee doonaya inuu baabi'iyo.
Laakiin ma Ciisa raba inay baabi'iyaan Soomaali? Waa maya, waa nin weeyaan, shaksi ah weeyaan, shaksi weeyaan. Waxa dhibaatada nagu haya waxa weeyaan dhowr nin oo reerka Ogaadeen u dhashay oo shaksi ah weeyaan, oo uu ka mid yahay ina Cajar, ninkan ciidamada haysta, iyo ninkii wasiirka nabadgelyada Xuseen la odhanayay, Xuseen Qaasim la odhanayay, rag noocaasa weeyaan. Kuwa Ciisiina way nagu hayaan runta haddii la sheegayo. Ciise xitaa iyakoo Ciise aba iyaaba dhibaato nagu hayaba. Maaha Ogaadeen keligii maaha, waxa dhibaatada nagu haya xitaa Ciisa ku jira. Soo garanaysa? Haddaba tahay waa taa oo waxaan leeyahay maahin ummadda reerka Ogaadeen cadowgeenna maaha, waa ummad Soomaaliyeed oo walaalaheena oo dhibanayaal sidayna ah, iyakuna waa dhibanayaal weeyaan. Markaa ninka Cabdi Ilayna ma ahayn Ogaadeen, wuxuu qabiilka dadka ugu badan uu dilayey amba uu xidhayay uu jeer Ogaadeen u samaystay Ogaadeen bay ahayd. Xitaa meydkooga ayuu indhaha qoryaha kaga guri jiray, iska daa wax kale. Dadka ugu badan ee uu dilay Cabdi Ilayna Ogaadeen bay ahayd. Marka ma ahayn Ogaadeen cadowgeena. Dhulkeenna waxa wareejiyeyna Ogaadeen ma aha, Soomaalina ma aha. Dhulkeenna waxa wareejiyey waa Tigree. Runta haddaa rabtiin waa Tigree. Tigree baa wareejiyey dhulkeenna, Canfar gacanta kaga riday. Waxa weeyaan Tigreegu wax alla wixii sharci dowladda iyo constitution ay lahayd dowladda Ethiopia way garab mareen. Waxa weeyaan meel marka la wareejinayo, iyaga magaalada Maaiso, magaalada Maaiso, magaalada Baabili, magaalada Jinicsani iyo 400 oo tuulo oo kale ayaa lanaga wareejiyey, Oromo loo wareejiyey. Maxaa lanagaga wareejiyey? Waxaa la qaaday waana Tigree waxa waddanka gacanta ku haya oo naga wareejiyey. Wuxuu ku wareejiyey kuwa, wuxuu yidhi waxaan qaadaya wax la yidhahdo codbixin. Qoladii meesha ku badata baa dhulka qaadanaysa. Jinacsani oo ah weligeedba Soomaali, Baabili oo ah weligeedba Soomaali, oo ay Soomaali maana cid kali deganayn, ayuu wareejiyey, u wareejiyey Oromia iyo Maaiso. Haddaba Cundhufo iyo Cadayti iyo Garbaciise lagama qaadin, lagama qaadin afti, cidna waxba lama weydin. Qof kale oo Canfari muu deganayn. Way garanayaan marka haddii afti la qaado inay seeroo yihiin. Maxay sameeyeen? Habeen madow iyaa la saxeexay oo la wareejiyey dhulkan. Dhegayso, reer kale oo Canfari ma dego, qof kale oo Canfari ma joogo. Sidee Canfari markaa ugu doodaysaa dhulka? Bal waaye, midda kale, anigu ma diidan inaan Canfar wada noolaano, waa annaga Jabuutiba ku wada nool, inaan Itoobiyana ku wada hoos noolaano ma diidani, inaan wax isweydaarsano oo aan maaragtay bacmushar hadday noqoto iyo wax kastaba oon isdhex gallo ma diidani. Laakiin ma yeelayo, igamana weligay hadday 1000 sannadood noqonayso, 2000 oo sannadood, 10,000 oo sannadood xitaa hadday qaadanayso, inaan dhulkayga aan layga qaado oon maxay saxeexo ma yeelayo.
Internetka ka halkan ka hadal, halkan saa ugu jira.
Haddaba xal maxaad haysaa oo dadkii aad u haysaa? Iminka afkaaga waxaad ka tiri awar arba ogaasku la kulmi doonaa, oo waxaad tidhi already, waxaad tidhi waa la heshiiyey, heshiiska hore uu dhacay, saddexdaa deegaan Canfar baa loo wareejinayaa baad tidhi. Waayahay, ogaaskii hadduu saxeexo uu qalinka ku duugo.
Cabdiraxiim, aan ku yar qabto. Abubakar baa halkan doonaya, halkan buu u soco waayey internetka iyo feebalka, marka halkan buu iga soo wacay. Marka isaga dhowr kelmadood buu doonaya isagna inuu ka dhiibto arrinta iyo socdaalka uu ku yimiday ninka Canfariga gobolka shanaad. Abubakar, kusoo dhawow idaacadda Cokar.
Horta waan wada salaamayaa adiga iyo Mujaahid Gulaal iyo Mujaahid Bare, waan wada salaamay.
Waan ku salaanaa.
Horta warkan wuxuu bilaabmay, waxay bilaabeen shir baa lagu galay Baahirdaar oo iskugu yimaadeen gebi ahaanba. Waxaa naloo sheegay maalintii uu la magacaabay Aadan Faarax ee guddoomiyaha xisbiga loo magacaabay, raggii Canfartii kasoo horjeestay waxay lahaayeen wuxuu u eexan doonaa dadkiisa, u eexan doonaa, waa kay lahaayeen ay kaga soo horjeesteen. Laakiin waa ka uu soo saaray Ormadii walaalaheena soo saareen ee codkii noo codeeyeenay, maxaa la yidhahdaa, Aadan Faarax yimid. Ma xumo meeshuu joogo, laakiin tallaabadiisii ugu horreysay ajandaga ugu jira waxay ahayd inay heshiisiiyo dadka. Horta labadan qowmiyadood waa dad muslimiina, waa ognahay. Inaa la heshiisiyana oo labadaba dadka ka dhimanaya ay joogsadaan waa xaq weejiyo oo diinta islaamta, diinteena way tiritaa. Laakiin waxa fiican waxaayoo dhan waxa ka horreeya, war maxaa dadkan ka maqan? Annaka maxaa naga maqan? Waxa naga maqan dhul baa naga maqan, waxa naga maqan dad baa la laayay, waxa naga maqan maxaa la yidhaahdaa, waxaayoo dhan intaa la iska dhaafay ayaa la yidhi dadka seeba ku heshiisiinaynaa. Shir baa la qabtay oo lagu qabtay maxaa la yidhaahdaa Baahirdaar. Shirka haddaa lagu, maxaa la yidhahdaa, heshiiyo, wuxuu yidhi waxaa imani madaxweynaha kililka Canfarta imani Jigjiga, marka xaggaa way ka bilaabi doontaa. Haddana shirka lagu heshiiyey, shirkii Baahirdaar maxaa ka dhacay? Waa waxyaalo badan waa soo dhignay anagu, maxaa la dhalinyaradeenna waa soo dhignay. Waxay ahayd shirku waxaa laga hadlay qodobyaal baa lagu heshiiyey. Qodobyaasha lagu heshiiyey waxa weeji Cadaytu iyo Garba Ciise inay dadka ka soo barakacay inaa loo tago oo la yidhaahdo war meeshiinii haddaad doonaysiin inaa nagula celiyo dibijirjin loo nilii sameeyo, waa inaa noqotiin ee Canfarta ku dhawaaqaan, maxaa la yidhahdaa, degmo hoos tagta kililka Canfarta, markaa laga soo saaro councilyaal iyo ka matala oo Canfartii sidii markii hore doonayeen waxay doonayeen loo yeelo. Kuwii diiday, kuwa diiday yidhaahda anagu Canfar kuma laamayno oo Canfar kuma biirayanana, waxa ogtihiin saddex degmo inaa la magacaabo. Saddexdaa degmo waxa weeye waa Qaraf, Cadayle iyo meel agteeda Cadeytu saa u malaynayo, hadduu adeerow isaxayo baa u malaynaya, Cadeytu agteeda.
Ceelkaal, Ceelkaal iyo Cadayle, Ceelkaal, Ceelkaal.
Saddexdaa degmo Canfartii way aqbashay. Waxa meesha taalla waxa weeji dad baa lagala soo baxay Cadeytu, miskiidadii lagala soo baxay oo la qalqalay. Dad baa arkayseen Garbaciisa intaa loo yimid la dilay oo si naxariis darra ah loo dilay, si bila'aantinimada ku jira loo dilay. Dadkaa sharci looma raadin, dadka xaqoogii lama siin. Maanta waxay arkayseen ina 10 milyan oo birka, maxaa la yidhaahdaa, birka Etoobiya inuu keenay madaxweynihii Canfarta oo Mustafe gacanta ka saaray. Markaa rag, maxaa la yidhaahdaa, ogaadeen oo, maxaa la yidhaahdaa, dowladda og markay yidhaaheen, waxay yidhaaheen annaku wax nima samayn karayno. Sababta wax nigu samayn kareen waxa weeji dadkiinii madaxdiinii ayaa proposalkan lii keenay, xagga sare ka yimaadeen, xagga federaalku proposalkan ka yimid, dadkiiniina way aqbaleen oo may diidin, kamay diidiyin. Iminka waxaa la soo saaray oo kale maanta waxa u daran waxaa la kala saxeexday security, maxaa la yidhaahdaa, wala hadalkii maanta waxaa la kala saxeexday Canfartu inay awood u yeelato ninkii diidan heshiiska, ninkii khaylo ka sameeya heshiiska, inay Canfartu awood u yeelato inay imato dhulka Ciisaha ama Dirdhaba inay ka qaado oo xidho. Security agreement bay kala saxeexday maanta. Heshiiska maanta na ku yimid ma ahayn wax yaroo maalayaan, waa wax isbeddel weyn oo Canfarta, wax weyn oo Canfarta oo soo kordhay. Waxay ku heshiiyeen inuu nin kasti oo diidan heshiiska, nin kasti oo diidan ka soo horjeeda, maxaa la yidhahdaa, degmada Cadaytu iyo Garbaciise laga dhigayo degmo Canfare laga dhigayo, nin kasoo horjeeda, nin saddexdaa degmee la magacaabay kasoo horjeeda, inay Canfartu awood u yeelato inay imato oo xidho. Security agreement waa ka aragteen PP du ay daafiyeen, maxaa la yidhahdaa, ninkii dadka isku diraya, idaacadaha dadka isku diraya, idaacadaha qalalaasaha wada inaan la xidho. Waa ka maalintii dayato ay daafiyeen, ay ku heshiiyeen PP d, baarlamaanka PP d, ururka PP da, laakiin waxay yidhaaheen heshiis caankaa baa socda. Marka annakii waana la afduubay, odayaasheenna waa la curuyaamiyey, dadkeennii wax dhaqdhaqaaqayay ee wax soo qorqorayay haddeeto, maxaa la yidhaahdaa, waxa la sameeyey sharci baa loo sameeyey inaan la xiro qof kasti oo hadlaba. Marka waxay tahay waa burcad caadi, dadkeennii caadi baa loo maxaa la yidhaahdaa loo baabiyey. Wax annaka noo soo biiraya maanta, guul noo soo biiray ma jirto, run haddaan niin sheegno. Laakiin waxaan kaga bixi karaynaa Ciisoo si deg deg u tashada. Ciisaha ragga kale ee madaxda Jabuuti ka ahna waxay doonayeen way gaareen. Agreementkay la sameeyeen Canfar, waxay yidhaaheen saddexdaa magaalo waana la siinay, maxaa la yidhahdaa, anakuna powerku waa joogaynaa oo, maxaa la yidhahdaa, anaka nagama soo horjeesanaysiin oo mucaaradkaa kale ma raacaysiin. Waa heshiiso caynkaaya. Marka Ciise maanta waxa u taalla wax kalooma yaal, shir deg deg ah oo, maxaa la yidhaahdaa, laiskugu yimaado oo laga tashado danta Ciisaha laga tashado baa oran lahayn. Waa ka baxay, ku socda.
Haddaan intaa ku yaro soo galo, Abubakar.
Baro, anu in yar aan ka hadlo, in yar inaad.
Hay, okay, hay, okay.
Waxa weyne eg, waa si fiican baan u fahmay Abubakar warkiisa, si fiican baan u fahmay, inaguna waa ila maqlaysay. War waxa weyn, war gaamkan waxa inoo ciyaarayaay waa nimankan Jibuuti joogaa iyo awoodda 45-ka sano haysta ee sirdoonkoogii baraha bulshada ku jira ee Ciisiya Canfar ka dhex kalluumaysanaya ee wixii aan wax kale dalkiinii iyo Jibuutideeni ku mashquuli lahayn lagu mashquuliyo halkan. War waxa weyn, war Canfar toon la heshiino waa dad islaam, waa dad lala heshiin kara weeyaan, ma fahanteen? Dadkan inaga faa'iidaysanayaa, ma fahanteen?
Ciise Canfar Jabuuti way wada degaaneen, dhibaatada ugu weyni Jabuuti bay ka socotaa, waan u heshiinaay. Ka warma waxa weyn runta Ilaahay baa barar fiican. Halka waa yahay, maxaan xalow dadkaynu haynaa, halka u hayno dadkayni soo barkac. Waa adigii arkayay ninkan Axmed kani ra'iisul madaxweyne ku-xigeenka, waa dadku siday uga cabanayeen 5 litir oo saliida ayaa 10 qoys la isku siiyey. Dadkii suman baa ku dhacay, cuduraa ku dhacay, in la qaxiyey, in la dilay, in baaba ay noqotay. Waayo, xalku waa maxay?
Okay, Halkaanaa kuu sheegaya de, halkaanaa kuu sheegaya, anaa kaaga jawaabaya xalku wuxuu yahay. Xalku waxa weeyaan inaan arrintaa wada diidno, raggeenni iyo dumarkeennuba, dhammaan ummadda Ciisuhu inay ku gacan shaydho, inay soo baxaan, in dariiqyada la gooyo, in la mudaharaado, in maxay la cambaareeyo wax alla wixii heshiiskaa taageersan la cambaareeyo, amba ogaas ha noqoto, amba odaya ha noqoto, amba Ibraahim Cismaan ha noqoto, amba ina Cagjar ha noqoto. Waxayna awoodda ummaddaa iska leh. Nimankan madaxdii waxay matilaan ummadday matilaan, ummaddaana soo dooratay oo meesha dhigatay. Iyagu awood ma leh, awoodda waxaa iska leh ummadda. Lama qasbi karo ummaddu waxayna jeclayn oo ayna rabin, laguma qasbi karo. Eeg, waxa weeyaan arrintaa waan diidannahay, waan cambaaraynaynaa, waan ka soo horjeednaa. Tani aad leedahay basaasiinta raggan mamaasan iyo ina Geela Doofar ay wataan, shalay toole sheekh qisada igu dhacday baan iniga sheekaynayaa, waan ka hadlay. Waxay soo galay gabadh
Waa taa weyn. Eeg, waxaan diidanahay war sirdoonkii Jabuuti oo dhan ba ummadii ku sii jeediyey Canfar iyo Ciise, Ciisaa lacag u ururinaynaa. Waxay noqotay In Cumar lagaga sii jeestay noqotay.
Maya. Gulaal. Gulaal.
War waxaan xal an laga gaadho, dadkana waa dad islaama, waa wada noolaan karaynaa.
Gulaal. Gulaal, gulaal, xalku wax weeyaan, waad aragtay Canfartu markay wax diidayaan way soo baxaan, borar bay soo qoraan, dariiqaday gooyaan, dikaday Jabuuti iyo Adiis isku xidhay gooyaan. Annagu maxaa nooga baay? Waayo annagu wax kastoo lanoo keenaan dusha u saaran u qaadanayna. Miyaanan dad ahayn? Ma dadkiina hasuuqay ee na baabiyey? Shalay talo ugu dambaysay bay dad laayeen, ay soo weerareen, ay ku dileen saddex nin, shan ninna ku dhaawaceen. Marka inaadan Ilaahay baan nugu mana dad damiir lahayn. Marka waxa weeye, war ana waxaan aaminsanahay inin sheegay, ummadda Ciise lama qasbi karo. Ummadda Ciise cid qasbi kartaa ma jiro. Walaa ina Geela Doofaariya mamaasan ma qabri karin, walaa Ibraahim Qambaar iyo ina Cajar baana qasbi karin, walaa kuwa ogaas la yidhahdo iyo kuwa odayaana qasbi karin. Waxa weeyaan waan isku filannahay, waanan iska difaacaynaa Canfar iyo ciddii kale ee soo raacdaba. Waxaan anigu aaminsanay ummadda Ciise inay awood iyo karaan iyo karaamo ay leedahay isku difaacdo dhulkeegana. Waa habeenkii xalay oo tagay inay ummadda Ciise bixinayn haddii cirka laga eedaamayo. Waxaan anigu aaminsanay inaanan la bixin karayn dhulka Ciise, inaanan loo daba fadhiisanayn Canfar xaaraantii nebiga xarimay iyo cid kaleba. Waxa weeyaan maasarna waan ka adkaanaynaa, ina Geela Doofaarna waan ka adkaanaynaa, Ibraahim Qambaarna waan ka adkaanaynaa, ogaaskana waan ka adkaanaynaa, odayadana waan ka adkaanaynaa, ina Cajarna waan ka adkaanaynaa. Anu taabaan aaminsanahay. Wax jiljalaaca iga dhaaf, waan ka baxaya anu walaalayaal, carruurtii waan soo qaadaya, waan idin sii daynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay Bare, aad baad u mahadsan tahay. Ku soco Abubakar, ku soco, maxaad raacin ugu dambaystii?
Horta Gulaal wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, Gulaal wuxuu yidhi waxa lagu jeedinayaa, maxaa la yidhaahdaa, Ismaaciil baa lagu jeedinayaa buu yidhi.
Way.
Sheekadu ma taallo, maxaa la yidhaha, waxa Ismaaciil lagu jeedinaya wax kale. Sheekadu waxay taallaa Ciise afarta dhinacba inaa la jahwareeriyo, uu Ciise ay tashan afar dhinac. Ciise wax dan u ah inuu ka tashanba, inuu Ciise meel iskugu iman, Ciise inuu, maxaa la yidhaahdaa, wada hadal samayn oo wixii dan ah, ama Jabuuti ha noqoto ama ha noqoto gubal ama ha noqoto City, inuu Ciise tashan baa la rabaa oo la jahwareeriyo. Taa way fiican tahay. Ta kale waxa weeji, waxaa arkaysaan xagga horta sheekada blowga waxay ka imatay dhankaayo Jabuuti bay naga soo gashay, agreement aa la sameeyey waxay naga soo gashay dhinaca. Laakiin maanta waxay taallaa meesha keliya Ciise ka nool yahay waa City. Waxaa la doonayaa City marka la baabiyo, Jabuuti inaa caadi see la doono lagu, maxaa la yidhahdaa, lagu noqdo. Markay doonaan Canfar ay saaraan, markay doonaan Carab ay saaraan, markay doonaan ay saaraan ninkay doonaan ee Ciise ka soo horjeeda ee power u dhiibaan siduu Ciise u dab. Taa waa la iska arkaya. Laakiin annakii waxa nagaga daran lacagta horta xagga oo laga soo dirayo waa arkayna, xagga Jabuuti lacagta xagga ka imanaysa waa arkayna. Laakiin annaku maaha inaan orano war Ismaaciil baa inaad Ciise dhinaca lagu jeediyaa la doonayaa inaan orano maaha. Ciise dhaqan iyo xeer buu lahaa. Maanta waxaa lagu dagaaltamayaa dhaqankiisii, xeerkiisii sidaa loo baabiin lahaa. Waxaa arkaysiin maanta securityga agreementkay saxeexdeen inaa Canfar power la siiyey, awood inay u yeeshaan Ciidankoogu ama ciidanka nabadgelyadooda ama Liyu Booliisku awood inay u yeeshaan inay gobolka City soo galaan, ninkii ka soo horjeeda mabda'ooga, ninkii ka soo horjeeda wadahadalkooga inay xidhaan. Waa cajiib. Waa arrimaha caynkaaya. Annaka raggii Ogaadeen, horta ragga Ogaadeen waxa ku haysana waa iska yar. Mustafa Cabdi mar horuu noo sheego, wuxuu yidhi madaxdii gobolka City matilaysay ayaa raalli ka ah sidan. Marka annagu waxa weeye raggan meeshan jooga ee uu sarreeyo Aadan Faarax iyo Ibraahim Cusmaan iyo raggan meesha ku jira ayaa maanta Ciise sidaa u galay. Odayaasheenii waxay ka dhigeen inay go'aan goosan. Ogaaskeenii waxay ka dhigeen, maxaa la yidhahdaa, inuu wax Ciise dan u ahba inuu ka hadli. Oday maxaa dhalinyarteennii waa la kala jebay. Dhalinyar lacag baa la siiyey, dhalinyar maxaa la yidhahdaa waxaa la siiyey, maxaa la yidhahdaa, qandaraasyaa la siiyey. War wixii maanta intii u dambaysay hadli lahaydna waxaa la hor keenay security-ga oo naftoodiibaa dee nabad naftoodiibaa haddii tay la cabsoonayaan, naftoodii bay u cabsoonayaan iyo reerahoogii. Marka maanta waxaa noo yaalla one wayga noo yaalla waxa weye Ciise dhaqan buu lahaa. Marka sheekadu saa sidaa hor imato, waxaa jiray dhaqan baa jiray. Odagii Allaha cizeeyo, meel kastuu joogana Allaha, maxaa la yidhahdaa, ashrafo, adeerkeen Cumar, Generaal Cumar baa odhanaa, wuxuu ka yidhi, uu ka hadlay, u arkay, wuxuu yidhi: war waxa annaka noodan ah maanta Ciise markuu kabaha isgaaro, gacan isgaarsiiyo, way jirta nabad wax imato. Maanta waa arkaysiin sheekadeenu maanta xeerkay taagan tahay. Laba mid baa noo wadaa: ama si deg dega geedkeeniina hoos imano oo tashanno, wixii noodanaa ka tashanno, ama dee Ciise nin kastoo meeshuu joogada qorigaa qaato. Maanta labadaa unbaa noo mid ah, labadaa choice unbaa mid, labadaa choice waa midu: ama si deg dega Ciise dhaqankeeni iyo xeerkeeni ha u yimaado. Ragga, maxaa la yidhaahdaa, galbeedka City, Ciisaha jooga galbeedka City waa lagu gafay. Waa arkaysiin siday war weligeen kama dhicin Ciise caruurtiisa see u egyihiin, sawirada waa ka arkaysiin badi weyn. War xaaladda ku jirno waa xaaladda ugu dhaqan. Taana Ilaahay wuxuu weydiinaya Ismaaciil iyo ragga agagaarkaa jooga. Maanta waxaa hoggaana geliyo waa yaka, waxa karaamadii naga qaado waa yaka, waxa sharaftiisaa noo gala waa yaka. Waa laisku dambayn doonaa, geed hoosteeda la iman doonaa, laskama haray. Ninkasi oo Ciise gaf ka gala geedka hoosteedu imani. Laakiin waxaa noodana maanta Ciisow laba mid aan noola yimaado: ama si deg deg a u tashanno oo odhanno waxa noo waxa maxaa la yidhahdaa maxaa noo malaa, ama Ciisow dee haddii tuwaaka waa arkayna xaaladda ku jirno, meeshaa joognay noogu imanayaan oo haddii kamahena lala wareegi. Maanta Cadeet iyo Cundhufo, Cundhufona waxa laleeyahay inaa loo degaa la doonaya Cundhufo. Maanta waxaa la keenay 10 milyan. Cundhufo inaa loo tagaa la doonayaa, la yidhaahdo ninkii doonaya Cundhufo waxay noqotay Canfar, ninkii doonaya Canfar inuu la noolaado meeshiisa ha joogo, ninkii doonayn Canfar inuu la noolaadana saddexdaa degmeen ili magacaabay u guura inaa laga yidhahdo doono. Runtaa la isku sheego. Maanta waa naloo yimid, dhulkeennii waa kaas, dhulkeennii baa naga maqan, carruurteennii baa naga maqan, dhiiggeenii baa, meedkeennii baa waraabo cunay, meedkeennii baa waraabo cunay, waraabo, wallaahi billahi, waraabo iyo dhulka si fiican ma aasin. Marka Ciise si degdega ha u gaaro go'aan, geedkii hoosteeda iskugu yimaado. Maanta waxaa taagannahay waa waktigii u dambeeyaa taagannahay. Wallahi billahi, wax Ismaaciil iyo waxaan Ismaaciil iyo xaggan waa wax yar, waa wax yar weji. Ismaaciil baa laga jeedinaya, waxan waa wax yar weji. Annakiibaa baaba'eenii ayaa u soconnaa, baaba waa war waa naloo soo jeestay inaan nala baabiyo. Marka waxaan oran lahayn aad iyo aad baa umahadsantihin ninka halganka meesha kaga jirtiin, laakiin waxaan oran lahayn Ciisaha tolkeen ha tusno, ha u sheegno si degdega inay u sameeyaan shir wala tashiyo wala degdeg. Haddii kale waa arkaynaa dee waxaa ka dhacay Garanay shalay, xalay waxaa ka dhacay dagaal baa ka dhacay la yidhi, dagaal xoog u xun ayaa Garanay ka dhacay. Maantana waxaa naloo keenay 10 milyan. Dakee bay dadkan muslimiinta aa sheegaysin? Ilaah baa nagu dhaarshay. Ma qolana waxay leeyihiin muslimiin bay leeyihiin, qolana ma shayaadiin baa. Iyakiyo maanta imid oo maxaa la yidhahdaa wada hadal wada ayaa xalay Garani dagaal weyn ka dhacay oo lasku maxaa la yidhahdaa.
Abubakar, maad maqlaysaa, Abubakar?
Marka keebaa aaminaayo, keebaa muslina gulaalo inaadeen, keebaa Keebaa maxaa la yidhaha munaafiqa?
Abubakar, maad maqlaysaa?
Waa fahmi laana.
Maad maqlaysaa, Abubakar?
Xalay Dagaal baa ka dhacay.
Maad maqlaysaa?
Heshiis haddaa la yidhaha meel dadka ma heshiin karayn, annagkii baa nala kala jebiyey. War ha tashanno. Ibraahim Cismaan waxba nooma hayo, Aadan Faarax waxba nooma hayo. War ha tashanno hay.
Waayahay.
Waayahay, may maqlaysaa?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay intaad nagala qayb gashay barnaamijka. Asalaamu calaykum Mujaahid, waan soo xidhaynaa émissionka. Maxaad ugu dambaystii raacin?
War waxaan kusoo gabagabeynayaa anigu waxa weeye arrinkaa Ciisaha. War anigu si alyaalay sidii Ciisaha u roon diyaar baan u ahay. Arrinka Abubakar mid baan ku taageersanay. Taan ku taageersanay waxa weeyaan shir weyn uu Ciisuhu iskugu yimaado, uu arrimihiisa kaga tashado.
Arrinkaana Aadan Alaala hore ugu baaqay, laakiin inkastay ahayd inuu ogaasku arrimaha shirki iyo marka Ciisuhu kulmayaan iyo nin odaygii ogaaska waxaa maxaa ku dhaahdaaye ay shaqadiisa tahay inuu iclaamiyo shir Ciisuhu iskugu yimaado. Hadduu maanta ogaaskii jirin, ma fahatay, ay odayadiisi la sheegay wada korombi yihiin, ay wada cadqaatayaal yihiin, kuwii mas-uuliyiintii haddii san lagu sheegayo oo nin walba kaawadiisa uu iska liqayo, war waa dhibaato dee ina haysataa. Laakiin dhallinyaradii baa meeshii soo hadhay, dadkii dhallinyaradii inay iyaku ay kacaan, inay maxaa ku dhahdaa shir qabsadaan, inay ka waa dhallinyaradana Ciisuhu aawar dadkii loo dadkii Cabdi ila ridi aaway ee mudaharaadii aaway, kuwii halkee mareen? Way nool yihiin qaarkood, ma fahantay, inay de iskugu yimaadaan ay yidhaahdaan war waxay annaga nama qabato yidhaahdaan. Wasalaamu calaykum, wixii ka soo kordhana waan inila socodsiinaynaa.
Waayahay, video yar baan hayaa, mujaahidiintaad bixin, video baan hayaa yar tusaynaa dadweynaha iyo wixiina daawanayana ka faa'iidaystaan. Waa video munaafiqiinta, sheekhyada munaafiqiinta maaragtay Jabuuti ku nool loogu wacdinayo, uu sheekh kale ugu wacdinayo, sheekh kamida maaragtay sheekhyada ugu waaweyn Soomaaliya. Bal videoga haliila dhegeysto, waa video très intéressant weeyaan.
Ummaddanu waxa ay la ildaran tahay, waxay la ildaran tahay inay tahay jahlu abnaa'iha, dadkeedii oo jahli u haysto, iyo cajsiga iyo wahsiga iyo gaabinta iyo is-ururinta culimadeedii oo doorkoodii ka tegay oo kaalintoodii gabay. Xaqiiqo weeye, xaqiiqada waa in la qirtaa, waa in farta lagu fiiqaa. Haddaan wax badan halkan aan ka sheegay oo ka tilmaamay cudurka siyaasiyiin.